Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland ayaa warqad degdeg ah goor dhoweyd u diray odayaasha lagu magacaabo Golaha Guurtida Maamulka Somaliland, waxaana Golaha Wakiilada Somaliland ay sheegeen in baaritaano rasmiya oo ay ku sameeyeen xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib ay go'aansadeen in gebi ahaanba shaqo joojin lagu sameeyo hogaamiyaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland waxaa u badan xubno ka soo galay xisbiyada mucaaradka ah ee ay sida aadka isku hayaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland. Labada xisbi ee ay is hayaan ee UCID iyo Wadani ayaa si weyn ugu milmay ama si weyn uga dhex muuqda Golaha Wakiilada Maamulka Somaliland, waxaana halkaas Muuse Biixi Cabdi uu kala kulmayaa culaysyo xoog leh oo ay doonayaan in meesha ay kaga saaraan hogaamintiisa. Muuse Biixi ayaa dhowaan waxaa loogu daray muddo 2 sano oo muddo kordhin ah, taas oo mucaaradku ay si weyn uga qayliyeen. Golaha Guurtida ayaase qalinka ku duugay kagana awood batay xubnahan lagu magacaabo Golaha Wakiilada in ay arrintaas diidaan ama kasoo horjeestaan. Culayska ugu weyn ee Muuse Biixi Cabdi uu hadda la kulmayo ayaa ah in xubnaha Golaha Wakiilada looga badan yahay xisbigiisa Kulmiye, islamarkaana ay ku badan yihiin xisbiyada mucaaradka ah ee maamulka Somaliland. Labada urur ee Wadani iyo UCID ayaa si weyn uga soo horjeeda Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale hanaanka uu maamulayo xaaladda guud ee Somaliland, waxayna u arkaan inay tahay maalmihii dabayaaqada sii jiritaanka maamulka Somaliland. Golaha Wakiilada Somaliland waxay dhowaan u saareen guddi ilaa 10 xubnood ku dhow xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxayna dalbadeen in ay kasoo tala bixiyaan Golaha Wakiilada iyo qaabka arrintaas ay u wajihi lahaayeen. Guddigan kama uusan bixin magaalada Hargeysa oo ma jirto waxay u aadaan magaalada Laascaanood oo gebi ahaanba iska diiday nidaamkooda iyo maamulkooda, cod dheerna ugu sheegtay in aysan qayb ka ahayn. Balse sidii lagu yaqaanay siyaasadda madaxa iskula jirta mala awaalkana ku dhisan ee maamulka gooni isutaagiisa gorora ku dhawaaqay ee Soomaali diidka ah, waxay kulamo ku yeesheen magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland, halkaas oo ay ku gorfeynayeen xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa kulamadan ka qayb galay islamarkaana si gooni gooniya ula kulmay xubnahan xisbiyada mucaaradka ah nimanka hogaamiya, iyadoo Cabdiraxmaan Ciro oo uu la socdo ninka hadda guddoomiyaha ka ah xisbigiisa iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe oo guddoomiye ka ah xisbiga Wadani midba gaarkiisa uu la kulmay guddigan, waxaana halkaas lagu karkariyey xaaladda Laascaanood iyo sida wax loo wajihi karo. Dhinacyadan waxaa si toos ah qaybtooda ay miiska usoo saareen in Laascaanood ay aadaan, balse xubnaha ugu badan ee guddiga ayaa sheegay in xilligan aysan aadi karin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo xitaa odayaashii beesha Isaaq loo diiday in ay tagaan. Xubnahan guddiga ah marka la fiiriyo beesha Dhulbahante iyo sidoo kale beesha Isaaq, qaybta ugu badan waxaa lahaa beesha Isaaq. Xisbiyada ay la kulmayaan iyo mas-uuliyiinta Somaliland ay la kulmayaanna waxay ahaayeen beesha Isaaq, taasoo ka dhigaysa in Laascaanood arrinteeda aysan waxba ka bedeli karin, islamarkaana aysan waxba kusoo kordhin karin. Xaaladda guud ee magaaladaasi ayaana u muuqata inay tahay magaalo dagaal oo ciidamadii ugu badnaa ay kusii qulqulayaan. Marka dhinacyadu ay isla jeexjeexeen sida ay u wajihi karaan xaaladda Laascaanood, waxay hoosta ka wada xariiqeen islamarkaana ay isla garowsadeen in gebi ahaanba aysan jirin fursad uga furan Somaliland deegaanada SSC, goboladaasna ay gacanta Somaliland ka baxeen. Halkaas mucaaradku waxay ka arkeen fursad ay ku sheegeen inay tahay fursad dahabi ah oo ka faa'iidaysigeedu uu u furan yahay, waxaana mucaaradku ay isla garteen in muhiim ay tahay in la isla meel dhigo wax walba oo lagu suuragelinayo in si toosa loo helo dhibaatooyinkana meesha looga saaro. Caqabadaha ugu waaweyn ee dhinacyadu ay wajahayaan ayaa waxay ku sheegeen inay tahay doorashada oo dib loo dhigay iyo Muuse Biixi oo waqtigiisii dhammaystay. Balse hogaamiyaha maamulka Somaliland arrimahaas oo dhan waxa uu uga jeediyey mucaaradka xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinacyadan ugu dambeyn waxa ay isku afgarteen in gebi ahaanba loo baahan yahay in meesha laga saaro hogaaminta fadhiidka ah ee Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale maamulka ku dhisan dhiigga iyo sidoo kale xoogga. Mucaaradka Muuse Biixi waxa uu diiday xitaa inay dhigaan dibadbaxyo iyo banaanbaxyo ay ku dalbanayaan doorasho, waxa uuna qori caaradiis u adeegsaday in wax walba oo rabitaankooda ah uu meesha ka saaro. Muuse Biixi ayaa sidoo kale qaatay go'aan xasaasi ah.
Kaas oo ah in uu iska diiday inuu la kulmo hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaridka ah ee UCID iyo Wadani. Golaha wakiiladu waxay hadda u arkaan inay ka faa'iidaysan karaan fursaddan, warqad si toosa ay ugu dalbanayaan in ay kulmaan golaha wakiilada iyo odayaasha lagu magacaabo guurtida oo xilka looga xayuubinayo Muuse Biixi Cabdi ayayna u direen golahaas, waa golaha guurtida. Warqadan ayaa waxay u muuqataa in ay tahay mid si weyn saameyn ugu yeelanaysa siyaasadda guud ee maamulka Somaliland, waxaana la soo warinaya in Muuse Biixi Cabdi goordhoweyd loo sheegay warqadaasi si toosa loola wadaagay golaha guurtida, isaga oo hadda bilaabay kulamo uu doonaya in gebi ahaanba warqadaas uu kaga falceliyo. Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa si weyn uga carooday sida ilo xog ogaala ay sheegayaan in la qorsheynayo xilka qaadistiisa, islamarkaana ay doonayaan dhinacyada kala duwan ee siyaasaddu inay qaadaan go'aamo isaga ka dhana, balse waxa uu wacad ku maray in uu ka argoosan doono cid walba oo xaaladan adag ee uu wajahayo iyo qallafsanaanta ka jirta gudaha Somaliland isaga ku dhibaataysa. Golahan wakiiladu waxay go'aanka ay soo saareen ay ku sheegeen mashaqada ka dhacday gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool inay tahay mid baaxad leh, dad la laayay, la barakiciyey, guryo la dumiyey, goobo dan guud la burburiyey, islamarkaana si walba meesha looga saaray hoggaanka iyo maamulka Somalilandna arrintaas ay ka dambeeyeen. Waxay ku eedeeyeen saddex nin in arrintaas ay qeyb weyn ka qaateen. Waxaa ugu horreeya Muuse Biixi Cabdi oo leh amarka ugu dambeeya, Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Nuux Taani oo ah taliyaha ciidanka militariga Somaliland islamarkaana dagaalka ku dhaawacmay. Waxaa sidoo kale dhinacyadan ay sheegeen inay jiraan gacmo kale oo ay adeegsanayeen oo uu ka mid yahay wiilka yare lagu magacaabo Caateeye oo ka soo jeeda Jabuuti, islamarkaana ku magacaaban wasiirka gaashaandhigga ee maamulka Somaliland. Arrintan ayaana u muuqata inay tahay mid hadda faraha ka sii baxaysa. Madaxtooyada Somaliland ayaa laga dareemayaa culayska xoogga leh ee saaran Muuse Biixi Cabdi. Waxaa xoguhu tibaaxayaan inuu u yeeray ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin oo inta badan uu ka talageliyo xaaladaha ku soo kordhay gudaha deegaanada Somaliland, wuxuuna si cad ugu sheegay in loo baahan yahay go'aan kama dambaysa oo la qaato oo lagu soo afjarayo waxa uu ugu yeeray nimanka ka dhargay lacagta shacabka ee qarandumiska ah ee golaha wakiilada la baxay. Muuse Biixi Cabdi ayaa xoguhu sheegayaan in eedeymo iyo sidoo kale cay uu la daba dhigtay golaha wakiilada maamulka Somaliland. Maxamed Kaahin ayaa u sheegay Muuse Biixi in xaaladda uu dejiyo, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii wax looga qaban lahaa waxyaabaha dhinacyadu ay kala tirsanayaan. Maxamed Kaahin waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaysan jirin caqabad gaar ah oo uu wajihi karo madaxweynaha Somaliland, taasna waxa uu sheegay in ay tahay xukuumaddu tillaabooyinka ay qaadayso. Kaahin ayaa sheegay inuu isagu gacanta ku hayo wasaaradda arrimaha gudaha, islamarkaana uu xaalad degdega gelinayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland haddii ay isku dayaan golaha wakiiladu inay fadhiistaan oo xilka qaadis ay ku sameeyaan Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiyada mucaaradka ah ayaa dhowaan waraysiyo siyaabo kala duwan ay u bixiyeen. Waxay sheegeen in ay gadaal ka abaabulayaan islamarkaana ay riixayaan mooshin gebi ahaanba xilka looga qaadayo ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynaha Somaliland. Arrintan ayaana ka dhigan guul kale oo Laascaanood ay gaartay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doona guuxa ka jira gudaha madaxtooyada Somaliland, Muuse Biixi oo kulamo xasaasiya bilaabay iyo go'aanka adag ee uu ka qaato golihiisa wakiilada.